Wallaahi aniga, wallaahi been kuuma sheegaa, inta dhalinyaro fanaaniina show imaada, mid aanan showgiisa qaban qaabinin oo aan ka qayb qaadanin oo ma jirto, ma fahanta? Iyo walaalnimada aan iska jeclahay.
Kayga unbaa walaahi aad ku lug lahayn, taasaan kugu Hay, horta ma ogid inaan soo socdo.
Maya, kaada. Kaadana Kaadana dhib male oo haddaad iisoo diraysa oo Instagramka, Facebooka iyo meel walba la saarsaara, ma fahanti? Aniga haddaan maqanahay xataa yaa soo dhaweyntayda kama qadaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Waa sax. Wallahi.
Haddana sawiraa iisoo diraysa oo TikTokta iyo meel walba waan dhigaa, ma fahanti? Raxmaan showga wuxuu noqon mid lagu raaxaysto.
Hadda inaa carabta ha ogaadin. Inaa sax, inaa carabta ha ogaadin laakiin.
Maya, aniga waa asalkayga carabow. Waagaa yaraa ilaa hadda mar dhowaan ogaaday adreska inuu saxan yahay, ma fahanti? No, asxaabtaydaba caraba u badbadneed oo waan daba raaci jiray.
Basarki jiray.
Ha, qamiiska markaan arka, qamiiska ma aragta, lixirka markaan arka waa iska oyin jiray, ileen dhiig caraba igu jira, ma ogi.
Dhig carab kugu jira meesha, wallahi billahi tallahi waxbaa ka dhacay meesha. Videogaasaa u qosliyey, Ilaahay u boga wallahi. Sabab ninkii carabi ma ahaaba oo dhiig carabiya igu jiray, laxmandiil ninkoo carabi daadina masarki jira baa tiri. Anigna cam labadaa keliyood bay casaasoo qoslay, wallahi billahi tallahi. Ya hay.
Ka soo socdaa ka dare, ka soo socdaa ka dare, ka soo socda.
Sheekadan yaa keenay? Mid kala soo wataa.
Midka soo socdaa ka dara, midka soo
Kaasna waa kaa sugayaa, kaasna waa kaa sugayaa, wallahi waa u fadhiyaa, wallahi waa u fadhiyaa.
Midka aan leeyahay ma aragtay, jaamacad baa isla dhigi jira, waa dhakhtar ilkaha Siiriyaan ah, ilkaha wuxuu ii sameynaya whitening.
Alla ognay, waa qoslay.
Dhowr iyo toban beenaa la isku tutusiyey.
Alla baa videoga meeshaasaa u dhaafaba. Waxaa laleeyahay Isaaq show waxay ahaayeen ba carab asalkoodii. Waxaa iri sheekadan marunba ma beenba, filinkan maa maxay meesha la geliyay? Maalin qof, maalin qolonba filin loo tuuray.
Waxa igu qosolka badnaa waa kase ko wiil reer waqooyiga inta Birmingham la dhahayo, Small Heath xaafad la dhahayo, Ingiriiska deganahay mog. Marka waxaa dhacday ku markii la dhahay Isaaqa waa carab, intuu baxay oo wuxuu tagay maqaayad ay carab leeyihiin, qolooyinka Yemeniga waa taqaanaa mogta.
Ah, Yaman.
Markaasuu maqaayadii maantoo dhan afar oo dhanuu dalbaday ninkii. Cuntuu dalbadaa, waa uu cunaa, cuntuu dalbadaa, miisku iska saara, afar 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 cunto. Ma Soomaaliyan quudinayo kula hadda waqtigiina adeeradayda wax siin lahaa, wax tari lahaa waa kula.
Waxaa adeerada iyaga u shaqeeyaa dadal. Wallahi cadaaladiisa ku sulbay, wallahi billahi.
Ninkii.
Faranjka suu uga hadla waa yaabsaaba in uu ku dhashay Muusa. Dadkii de Faransiiska ugu wada jawaabay waxa kula hadla, war Ilaahay yaa yaqaan qofkii kelmad ka yidhahdo kelmaddaa qorle maxay ka dhigantahay? Iminka Faranjka suu uga hadla waa yaabsaaba kan baa kii ma odhanaysid.
Intuu ka Intuu ka yimid?
Hargeysa, Hargeysa, waqal waqal bay soo shaqeyn. Faranjka suu hadla waa yaabsaaba.
Hadda Happy New Yearka, hadda Happy New Yearka waxa waaye inaan joogaa fiicnaa leed. Showga wuxuu noqon lahaa yaa malab sokor lagu daray.
Adaa sukarin lahaa, waa si meesha noo cisleeba.
Ninkii dhowr boqol oo kunaa lagu yeeshay, adeeradayda iyo cunaa kulaha.
Baga u cunaanida u cunaana wallahi inii taariikhda inaa Faransiiska
Joogiyo waa meel aad u kululeh. One day aan kuleelkeeda ku dareemay, one day kawar.
Aduma oran, aduma oran kuleyl way kulushahay Jabuuti wallahi, laakiin waa 12 bilood, 12-kaa bilood 6 bilood waa kuleyl, 6 biloodna waa qabow. Imika 6dii bilood qabowga Jabuuti lagu jira markaan ka imid.
Laakiin meel aad dadkeeda u ixtiraam badan waay, dadkeeda aad bay dadku u ixtiraama wallah. They tried, waxay isku dayayaan yani.
Maalin keliya.
Ya dhalinyaraa laiska yahay hoteelka saa markii loogu dega waa la baxaa mugtahay, banaanka la aad aadaa, waa laisraacraacaya le annaga transitaa ku diyaaradaa raaci rabnay baaq dilayna siisay oo baaqatay mugta.
Jabuuti wallahi horta waa meel oo
Marka one day iyo one night aa joogaysin alla hal maalin.
One day one night waa isla hal maalin.
Raali noqda, Ingiriiska, afka Ingiriiska iga soo fakfakaraya yeah.
Fahmay, waan ku fahmay. Ingiriiska waan naqaanaa. Had telefoonkiina aniga waqtiga markaa shaarjiga sida waan kusoo wacay, waad iga qaban weyda, waxaa yidhi waa mashquul.
Wallahi lahjadeeda gashatay. Baktigaa la jiidayna maxaa?
Xaafadayga kale xagee maanaa garanay ma looga dhaqaaqo. Man Samiixa markaa la hadlay, waxay tiri gabadha oo gabadha timaha ku hagaajinaysa, koonfurka waxa ku sameynaysa makeupka, aqalka kugu dhex keenay bay iga tiri. Waxaan ka yidhi lugaha inaan dhaqdaan doonaya iyo luga cijiyaha wax laysii diyaariyo, timihi waxaas hadhow toole waa faasi, waa maxaa la yidhahdo, waa fudayd hadhow toole. Markaa iga tiri rasmi baa in kula soo hadlaysa, rasmi baa tiri, ana meesha geynaya cagaha lagu maariyo waxaas, iyadaa kusoo wici hadda bay iga tiri ama wacan.